Cali Khaliifna odaygaas waxyaabo badan baa laga qoray. Cid kale ugama baqaya, reerkan anigu ka dhashay baan uga baqayaa buu yidhi. Marka hadda waxaa jira qolal badan oo reer waqooyi bariya oo maamulkii curdinkaa ee cusbaa laga mucaaridayo oo laga qunuudayo oo laga dagaalamayo oo ummaddii laskaga dirayo, oo qaar ayna seexanayn boos leedahay
Sababta ma garanaysaa ay qayb annaga naga mid maamulka mucaarad ugu yihiin?
ma hal milyan baa la siiyey ayaad leedahay.
Ma fahmaysaa adigu?
Walaa anu Ma fahmi walaa, waan ku wareer. Qaar waxaad leedahay hal hal milyan baa la siiyey, maba seexanayaan xataa. Waa xilligii ay buunbuuni lahaa haddana intii cadowga ku ahayd
Maya. Maya. Shilin shilin lama siina, volunteer bay ku shaqaynayaan.
Intii cadowga ku ahayd ee nacabka ku ahayd ee maalinkii koowaad ee dagaalku bilowday ilaa iyo maalinkii madaxweyne Xasan yimid, intii mucaaradka ku ahayd daaqadaha intay soo saaraan ayay maamulkii caynayaan oo dadkii caayayaan oo madaxdii caayayaan oo culummadii caayayaan oo garaadadii caayayaan oo hablihii caayayaan oo wax ay reebteen ma laha. Marka anigu waan wareeray, ma garan dadkan maxaa ka maqan. Ma dadkan maamul goboleedka ka soo jeedin? Ma dadkaan ahayn dadkii la yaqaanay ahayn? Ma dadkaan ahayn dadkii maamulkan dhiigga ushuba usoo dhintay? Marka ilma adeerayaal, horumar waad gaadheen, nabadna waad haysataan. Bartaa inaad hore uga sii socotaan ood cadowga haddaad qori qaadanaysaanna cadowga u qaadataan iyo wixii idinka soo horjeeda, haddaad horumar samaynaysaanna inaad gacmihiinna ku samaysaan.
Qoorqoor ma dhegaysatay khudbadiisii ahaa reer waqooyi bari oo cadow badan baad leedihiin, hareeraha qabsado ilaashada maamulkiina? Khudbaddaa ma dhegaysatay?
Exactly, waan dhegeysta. Marka intaan baan aniguna idin leeyahay, hadda wax kale kuma daraayo. Marka intaasun baan idin leeyahay, maamul goboleedka waqooyi bari dastuuriyan xuduud iyo xad iyo dhaqaale iyo dad ahaan iyo wax walba waa wax qoran, waa wax caasimadda iyo aqalka cad ee Soomaaliya looga talinaya yaalla, waa wax dastuurka waqooyi bari ku qoran oo baarlamaanka iyo aqalka looga taliya waqooyi bari dhex yaalla. Cidna xuduud ha kala hadlina, cidna xad ha kala hadlina, cidna inta ku koobaya ha kala hadlina. Waa wax qoran oo meel yaalla. Marka hore u socdo, waxaan idin leeyahay isgarab istaaga inaad dib iskugu soo laabataan. Iyo dadkan macaaridkaana hadday joogi waayaan, ilma adeeraal, aakhiraha laga xidho. Oo weliba Darwiish Geeraley dee lambar one waxa ka ah ninkii aad aadka iskugu dhoweydeen, waad garanaysaa. Marka saaxiibana waa tihiine amba qofka Amba qofka u aqli celi, waa agnaan caadiyay, amba reerka ka qabo.
Aan ku warramo ugaas, aan ku warramo.
Waa kuu soo dhigay Darwiishay.
Ugaas May maqlaysaa? Ninka anigu markii hore mucaaradka uu bilaabayay waxaan moodayay nin ka xanaaqsan dowladda federaalku raagidda ay raagtay, may fahmaysaa? Laakiin dib waxaan ka ogaa Dib laakiin waxaan ka ogaa, laakiin dib waxaan ka ogaaday inuu howlo kale oo isaga xaggiisa uu wato.
Waa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa. Siidaa Darwiish.
Dan markaan ogaaday inuu arrimihiisa isagu dubanayo, daagiisanayo, anu banaankaasa ka maray. Miyaa igu aragtay?
May, kuguma arkin.
Haa, dee waxaan siina hana isku dhicinina, wadada ka mar, nabadgelyo kala qaata macnaha. Adiguna waxaan meesha ku walaaqayo raalli kama tihid, isaguna raalli buu ka yahay. Marka magaalada kala gala, way ballaaran tahay.
Hadda haddii ay soo qabsadaan dad, hadda dad hadday soo qabtaan, anigoo kale hal maalin baan qabsado kuwii meesha saarnaa intaan ka xidhay.
Horta, Dhamacow.
Hadda xataa haddaan qabsan sidaa layma soo qabanin. Dadka xataa way u kala xisaabsan yihiin, ma garan. Qofkii ku yidhaahda yur yidhaahda habarteeday ka tahay, xataa lama soo qabanaya, ma garan.
Aniga xitaa Qolkii aniga qolkiisa xitaa waxaa dhacday inuu kelmadaha xunxun xitaa niyo isticmaalay oo reer committee oo dhan ay caayeen.
Marka waa go'aanu qaatay.
Marka waxaad sintaa inaad intaad isku dhici lahaydeen wiilka walaalnimada isku barateen oo howlaha kale wata. Markii hore waxaan moodayay inuu iska day mucaarad iska caadiyo dhow yahay, laakiin markaan arkay markii dowladdii timi oo caleemasaarkii dhacay keed inuuba falanqaynayo sii fog yahayba, meeshuu joogay kasii fog yahay, waxaan siteen adeerka tol ceeb la kala noqday, isna wixiisa ha walaaqdo, adiguna waxaad ku qanacsan tahay iyo qolalka lagaga hadlayo tag. Marka saasaan wada leyrku siiyey macaano qurux badan.
Horta mid waa mid, Dhamacow, waxaa jira qofka bini'aadanka telefoonka isagaa iskale, qofku isagaa wuxuu xor, isagaa xora, wuxuu doonayana wuu samayn karaa. Qofkaas cidina ma Weliba qof weyn marka uu yahay way adag tahay qofka de maaragtay inaad adigu maaragtay aad ka qabato wuxuu isagu rabo. Waa aad bay u adag tahay. Marka maadaama ay sidaa tahay, horta su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, maamulka Galmudug, Qoorqoor idinka haddaa soo qaadaya, weli ma arag halkan social mediada ma dad kale oo aan ahayn dadka maamulka kasoo jeeda mise dadka gudaha maamulka Galmudug kasoo jeeda uniyo mucaarad ku aba ma arag. Xitaa haddaad wax khaldaan, waxyaabaha aad nagaga duwantihiin ee aad ka duwantihiin dadka kaga duwantihiin, oo weliba aan idinku hambalyeynayo, haddii xitaa maamulka wax ka khaldamaan, wallahi lama keeno arrimaha social mediada iyadoo lagaga hadlay maamulka Galmudug. Weligay ma arag.
Hadda Hiir Shabeelle ma aragtay ninka madaxweynaha noo ah waxba ma qabto, meesha uu wax camalkuu joogaa ma garatay cid ka hadlaysa maad aragtay?
Absolutely. Waxba ma qabto. Exactly, waan ogahay. Cid ka hadlaysa nolosheena ma arag.
Cali Guudlaawe cid hadal haysa maad aragtay? Ma jirto. Waayo waxaaga haddaad adigu hoos gacmahaaga aanad hoos u dhigin, cadow badan oo dadka hadda waxba yuu qaban, laakiin dadki nabad bay ku wada joogaan.
Xitaa
Laakiin haddii aad adigu cadow aad ku noqotaan oo dadkii ku kicisaan, bulshadii meesha joogtay baa isku baaba'aysaba. Ninkan wuu tegi doonaa, marun buu tegayaa, meesha ma joogaayo, qof kaloo horumariyaa imaanaya hadduu waxuu yahay madaxweynihii. Marka ma aha in dadkii la kala dilo, in dadkii la isku diro, in dhulkii la baabiyo, in maamulkii la baabiyo, in dadka ma aragta la colaad geliyo, in dadka wax xun looga dhigo waxay u dhinteen ee u dhigbaxeen. Taasaa qalada. Annagu maba keennaba, tootaliba ma keennaba. Hadda bal u fiirso Galmudug sidaasay tahay, meeqa qabiil baa dega? Mareexaan baa dega, reer kastaa dega, Dir baa degta, reer kastaa dega. Ma cid macaarida soo isdaba qaylinaysaad aragtay? Ma jirto.
Never, ma arag, ma arag.
Ma jirto.
Haba yaraatee wax si kastay dee wax uga jiraan, khasab maamul kasta wax uga jiraan.
Way ka jiraan, wax badan baa ka jira weliba.
Oo Haddana saasoo ay tahay, warniyow garan maayo mandaqadan waqooyi bari dadkeeda wax ka khaldan. Wallaahi xaqiiq baan idiin sheegaya, dhowr jeerna halkan waan ku arkay. For example, maamulada kale haddaad eegto
Ilaahay baan ku dhaartay caawa ma fiiri magaalo Soomaaliyeed
kan kale laftiisa kan kale laftiisa aanu iska soo horjeednay dee waa
oo bannaanka la seexanayo caawa. Wallaahi Laascaanood baa jirta magaalo Soomaaliyeed oo bannaanka la seexanayo oo nabad intay tahay, dadka deganina ay isku aaminsan yihiin 100% ay isku dhimanayaan. Marka horumarka intaa ka fiican muxuu jiraa? Maxaa ku yaalla? Marka waxay raadinayaan waa maxay? Meeshaa madaxdii Soomaaliyeed ay ku socotay ilaala cidna ilaalinayna, bannaanka shaaha ka cabayna, guryaha tegayna, lugeynayeen ee maaragtay lasoo dhaweynayay ee aad arkaysay Soomaali iyo adduunkii oo dhan intuu isku yimid weligeeda aan ka dhicin. Maanta ma wixii lagu farxi lahaa ee lagu faani lahaa ee meega lagu qaadan lahaa ee loo raxlayn lahaaba, mise oo wixii lagu hor imaan lahaa?
Waa intaanu ka kari laanahay dadka. War bal intaasoo keliya fahma.
Laba 4 cisho ka hor maxaa la lahaa? Madaxweynaha lagu dilay, Xasan Sheekh waa la dilayaa, ma imaanayo, iskuma hadlaynayo. 1 milyan oo qof soo mugu dhex soconin.
Ilaahay baa kugu dhaashay. Horta bay su-aashaa qof aan weydiin waama rabay oo reer Muqdisho ah. Xasan Sheekh kalsoonida dadka suu dhex marayay, shacabka tira dhaafka ah ee jecel ee soo dhaweynayay, kalsoonida uu ku dhex marayay meeluu saa ugu dhex mari kara miyay jirtaa?
Ma jirto, habarteeda ka tahay. Marka waxaa la rabaa dadku inay ku faanaan guusha ay heleen, libinta maanta ay taagan yihiin. Hadday ku faani waayaan, goormay ku faanayaan? Ma aakhiray ku faanayaan? May dhiganayaan? May barkanayaan?
Anaa kuu sheegaya dhibaatada dadkan iyo madaqadan haysataa. Kow waa xawaaye reerkan tolkay aan wax isku darsanay oo dhallinyaradoodii lacag la siiyey oo la yidhi maamulka caaya. Hadalkayga ma fahmaysaa?
Ah, si fiican.
Iyo dowladdii Puntland oon camal kalaba hayn, waqooyi barina cayda mooyaane, dowlad iyo madax iyo majo iyo shacab iyo Puntland feerasta iyo cayayaanba iyo ka ugu weyn ilaa ka u yar dhexda u xidhan tahay inay maamulka caayaan. Ma fahanti? Miyaad aragtay shacab iska dhan iyo gobollo iska dhan iyo ummado iska dhan oo markay subaxii soo toosan kusoo toosaya inay maamulka caayaan? Ma fahanti? Waa cajiib, waa arrimaha cajiibka ah aan la qarin karayn.
Hadda fiiri abwaanka Ninka abwaankii hadda waa madaxweyne ku-xigeenka Firdhiye.
Iyo isagaan kuu dhameeye
Waa dad saaxiiba oo wada shaqaynaya.
Iyo gooni goosadkii oo siduu u dhan yahay subaxii kusoo toosayay inuu maamulka caayo, bal culays intee leeg dareemi kartaa?
Inuu caayo, iyaguna qolalkooga markay saaran yihiin siday kaaga cabaadayaan aad aragtay iyo waxay ku hadlayaan iyo waa nala baabiyey, waa dhammaanay.
Deemee horta aan kuu dhammaystiro, waa laba maamul Oo hareeraha inaga xigoo labaduba u labisan yihiin madax iyo majaba iyo shacabba inay ku midaysan yihiin inay maamulka caayaan Waqooyi Bari, iyo isla maamulka Waqooyi Bari dhexdiisii beel ka mida dhallinyaradoodii oo lacag ay labada maamul kusoo siinayaan inay maamulka caayaan, iyo annaga kuwa annaga oo shaqsi nacaya ama qof nacaya ama wax adigu waxaan sagaaraba ka biiqin iyaguna maamulka ku caayaya aan haddaad sii weydiisid xitaa aan kuu jawaabi karin. Marka dhibaatadaasaana haysata. Ma maqli jirtay maxay cirkana ma joogo dhulkana ma joogo, taasaana haysataa.
Ha, ma hadda anu arrintan la yaabaa waxay tahay madaxweyne ku-xigeenka hadda abwaanka oo hadda maalmihii ugu dambaysay si xun loo hadal hayay oo la caayayey oo meel kasta laga aflagaadeynayey oo waxaad aragti lagu sheegayey, bal waxa lagu haystaa maxay ahayd? Ma waxaad aragtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland? Weli maad aragtay? Xaguu joogaa? Ma madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baad aragtay? Waa Mareexaane, xaguu joogaa? Ka Jubbaland maad aragtay? Xaguu joogaa? Waa Mareexaane. Ka Hiir Shabeelle maad aragtay? Waa Xawaadle, waa Xawaadle isaguna. Ka Puntland oo Siciid Cabdilaahi Deni daba socda xaggee lagu arkay? Ama meel u raacayaan ba isdaba ordayaan ma jirto.
Maya, Siciid Cabdilaahi Deni hadduu joogo madaxweyne ku-xigeenka Puntland lamaba arkaba, waa maasta, laakiin hadduu maqan yahay wuu liid garaynayaa de, waana sharci dastuurina, waa saas.
Maya, taas waa sharci. Waxaan ka hadlayaa tiiyoo sidii maamul sidii maalinkii dhaweyd shaqada oo u socotay, maceeb baa ku jirtay? Ma wax khaldan baa ka dhacay? Waa maya.
Maya, wax khaldani kama dhicin de, anigu inta koley sidaan u aqaano bartikoolka.
Ha, wax khaldan kama dhicin, wax walba waxay ahaa perfect.
Laakiin laakiin eeg Laakiin eeg, hashubaali hadday maqaarka diidayso daldalool markay dadkan caayaya waa dad aan maamulkan rabin, ma fahantay? Waa inaa fahantid wixii ama Dhulbahanta ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Jeerteen ha ahaado, qof kasta oo caayaya xafladda quruxda badneed aad arkaysay, isagu micnaha uu caayaya buu xambaarsan yahay, iskama caayayo, laakiin ujeeddu u caayaya, soo maha?
Wallahi ujeedu waa caaya. Allah dad lama caasi ee deris Dhulbahantaana waan leedahaa Dhulbahante iyo dadkaas Waqooyi Bari ee aad aragteen soo dhaweyntooda iyo wanaagooga laga xun yahay, ma garatay?
Kaaga sii dar kaaga sii daranta dhamacow aniga dhamacow Dhamacow ugaas, kaaga sii daranta aniga reerkaygu indhala-aanba waxay ku taageeri jireen oday xuno majnuuna oo Farmaajo la odhan jiro, weliba anigu aan CBB diisa ka mid ahaa, ma garat?
Anigu waan yaabanahay.
Ayay indhala-aan ku taageeri jireen. Waa ninkii kalifay inay badaha Soomaaliya soo hungurayso Etoobiya, hunguriga kasoo rido oo yiri badaan ku siinaya, ma fahanti? Waa ninkaas ee goonigoosatada ula shaqayn jiray. Maxaa kaa galay? Ee hoosta ku haysan jiray Mahdi Guuleed iyo haddii la u caayi jireen Teera iyo dadka Naciime Abwaan Qorane iyo haddii ilaha kule Liibaanaal Cabdaalahan iyo isagaa lacagta siin jiray Hawiye lagu caaynayo, ma garataa?
Isaaq oo dhan ba isagaa watay.
Isaaqoo dhan bu odaygan Dubbe ee qabriga Siyaad Barre intuu tago ooyi jiray, ma garanaysa? Ma xasuutaa horta?
Ooyayey. Ninkii qabriga Siyaad Bare Ninkii qabriga Siyaad Barre ku ooyey oo waxaan arkay Waa Dubbe Oo Hargeysa ka dhexle intaan idinka maqnaa gaadhi ma kaxaysanin.
Ilaa anaa nabadii nolol ahaan jiray. Dubbahan uu ahaa. Dubbahan uu ahaa.
Hadda waa gaadhiga 14 jirka Xamar ku dhex wataan, intaan idinka maqnaa gaadhi ma kaxaysanin.
Dhegeyso, xitaa anigu waxaan garanayaa Liibalaan Cabdaalahan oo intuu Farmaajo casumey oo Xamar ka soo dejiyey, inaad ogeedaya in kala ma aqaan, bal dib u xasuuso.
Exactly, yes.
Jaamac Gaabuushkan hadda Ciro hoosta ku haysto, Fahad Yaasiin buu ka hoosiyey, walaahi sirdoonka nisu ahaa, ma fahanti?
Exactly, Tera.
Teera. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkaas Farmaajo nin ka xun Soomaali ma soo marin, wadanina ma ahayn, ey ay dhaliyo dhishiis buu ahaa. Maanta kaasay reerkaygu maxay tahay taageeri jireen. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo dal xoreeya ah oo dad mideeya oo geesi ah, geesi alla ninku geesisana xiniyo badana ma ninka la yidhi
Hadda waxay soo geliyeen mataqaana, waxay yidhaahdeen oo aan la yaabanaa Hawiye Dhulbahantuu hubaynayaa, laakiin hubka Dhulbahante Hawiyuu kusoo weerari doonaa, annagu nagu soo wareejinaya hadda. Taasi suuqa soo
Xaggee usoo maraynaa? Ma diyaaradaha usoo raacaynaa? Annagu xaggee deganay? Hawiyeese xagguu deganya? Midda kale, maxaa isu kaya keenaya? Annagu midnimada ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh hubka cusub uu geeyey, hubka cusub uu geeyey uu Dhulbahante ku hubaynayo.
Annagunbaa iskale, annagunbaa iskale.
May horta i dhegeyso, may dhegeyso, may horta.
Maya, Meel kastaa wax laga eegaya, xumaan in dadkii la isku diraa meel kasta ayaa laga eegaya si maamulkan dadka loo necbaysiiyaba maamulkan. Laakiin maamulkani 2023 maalinku dagaalka galay ee uu SLM ku guulaystay ilaa maanta iyadoo macaarid lagu leeyahay ayuu wax kasta dhammaystay. Marka haddana waa sidii hore u soconayaa. Idinkuna ilma adeeraal wixii aad aragtaan aakhire aakhire ka xidh oo iska celiya.
U kaadi dhamaco. Hay, dadka soo qoraya Farmaajo miskiin buu ahaa ee Fahad Yaasin baa awood lahaa. Fahad Yaasin midh awoodda xaguu ka keena? Shiikhaal ducayso maxay tahay qabuuraha timir ka cuntaa la arki jiray. Midda kale, ma ninka hadda saameynta raadinaya ee mikrofoonka aan dhulka dhigayn?
Maya, Mafaad baynu dooranay dhe horta.
Maya, may u kaadi, anaa runta u sheegay. Waryaa wayaan qurun badana oghayaan qarxinin. Ma Fahad Yaasiinkan hadda mikrofoonka sagaashankaba afka ku hay siduu hadalhayn saameyn u yeesho oo saameynta raadinaya oo Xasan Sheikh marba isku qaadaya. Fahad shalayna wax ma ahayn, maantana wax ma aha. Xamar markuu joogana isagaaba dadka qarxin jiray oo leyn jiray. Wax allaale maantaba waa nabad Xamar, maantaba waa seef. Farmaajo majnuun iyo Fahad Yaasiin labaduba fashil bay ahaayeen. Dhibaatada ugu weyn iyagaa ummadda Soomaaliyeed u geystay. Laba eyna way ahaayeen, laba laangaabna way ahaayeen. Maanta Xamar wataa nabadda ah. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre ka dabadii weeye. Ma fahantay?
Iyaguna waa kuwaasee labadaa u dhex socda dheh.
Mahad Salaadna u kaadiwgaas, Mahad Salaadna wakaa Xamar nabad ka dhigay oo qarax lahayn oo dhibaato lahayn. Midda kale, annaga iyo Xamar simaba soo gaarnaba, koonfur iyo waqooyi baanu kala nahay. Annaguna midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan inaan la kala jarin baan u dagaalanay oo taagannahay.
Adigu maya adigu Darwiisha, hal xabaan kugu dare.
Iyaguna midnimada ummadda Soomaaliyeed bay rabaan. Sababaanu isku dilla maba taalaba.
Horta adigu ma fahantay hadalkaas? Nimankii Cumar Maxamuud baa wado ku xumayn waxay ahayd Habar Gidir iyo Qoorqoor oo maad aragtay Firdhiye. Qoorqoor markuu hadlayuu lahaa annagu maamulka si gaaraan u garab taaganahay heel iyo hooba, markuu ka dhex lahaa shirka. Markaas waxay soo dejiyeen Dhulbahanta annagu loo keenayaa hubkaad u geyseen.
War waa iska hadal. Dhulbahanta Majeerteen iyo Dhulbahanta ma hubbaa ka dhexeeya? Nin walba hubkiisa isagaa iskale. Ma hubba hub ka dhexeeya? Ma hubba wax la saamahayo lasdhibaadeeya horta Waxaan idiin
Maya. Maya, horta reerka cabsi baa soo gashay, reerka cabsi weyn baa soo gashay. Habar Gidir baa idin laynaysa, Habar Gidir baa dagaal idinku soo qaadaysa.
Aniga maya Horta dhamaca ugaas waxa laga cabsanayo Horta inaad fahantid isku day.
Cabsi baa haysa, cabsi baa haysa.
Horta dhamaca muudii gal, anaa kuu sheegaya. Aniga ilmaadaraday waxay ka cabsanayaan annaga maamul markii hore Puntland baan ka tirsanayn dad ahaan, laakiin degaan ahaan dee Somaliland baa maamuleysay. Den reerkan fitadooda la difaaci jirna. Annagu hadda haddaan maamul nahay, cid Soomaaliya oo dagaal nagala dhexeeya ma jiro, cid Soomaaliya oo maaragtay duulaan ku nahay ma jirto. Dowladu waa dowladu, waa system. Annaga hadda waxaan ku mashquulsannahay madaqadayada iyo deegaankayga iyo dalkayga inaan ilaalisno, systemna waa nahay. Markii horena wixii khalada naga dhacay meel kastaba ha nagaga dhacee, waxaanu maaragtay maxay tahay ka qoomamaynayno weeye. Nin walba ha isdifaaco. Waxa weeye nin walba jaar buu leeyahay, daris buu leeyahay, dariskiisa nabad ha kula noolaado. Hadduuna kula noolaanayna de ha isdifaaco. Sheekadu waa inta system baa ka jira. Annaga markii hore system maanaan lahayn, kala dambayn maanaan lahayn. Jaantaa rogan bay ahayd, qolo Somaliland bay ahayd, qolo Puntland bay ahayd, qolo iska hayaacday ahayd, foofo soo hoyay ahayd. Dee way isku dhammaatay. Marka wixii la heli jiray dee lama helayo. Iyagu ciidan ha noqdaan, canjeelada ha iska daayaan, caloosha waaweyn ha isdifaacaan, fitadooda ha difaacdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana lagu caayayaa na difaaca, kaalena difaaca, xafaayadda naga fura. Sirkhaan geestira ooyaya miyaadan arag? Waqooyi Bari Sanaag baa nalaga jarayo. Waqooyi Bari Sanaag xagay ku taallaa? Sanaag waxay ku taallaa British Somaliland bay ku taallaa. Ma waxay ku taallaa maxay tahay Somali Somaliland Talyaani miya? Maya. Dee waxa weeye niyow nin walba fariskiisu ha qaado. Isaga Sanaag ma hooyadiisaa leh? Annagaa leh Sanaag. Waxana lala dega reerkaan walaalaha nahay oo shalaynaanu Harti waqooyi isku hayn, maantana waqooyi bari isku nahay. Misagaa leh? Misagaa leh dee? Ma adeer dadkan la ooyayo, dhareerka la daadinayo, inta aar kale laga soo dharko. Annagu fitadooda ma difaaci karna, hay iska celiyaan. Sacad bay ka baqayaan iyo Saleebaan, dee hay iska celiyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In adeer iyo ilmadarayaal iyo Soomaali weynba waa idin salaamayaa. In adeer Darwiish Gaal, si fiican oo wanaagsan oo habsami leh.